Iiraan, Jamhuuriyadda Iiraan, haddii Alla idin idman hayo, Maraykankii adduunkan anaa ka taliya lahaa, meel walba saldhig ku lahaa, ilaa Soomaaliya, ilaa adduunka Yurub iyo meel walba. Wuxuu noo sheegay muddo 3 maalmooda in Jamhuuriyadda Iiraan dowlad loo dhisi doono, shidaalkeedana China laga iibi doono. Ujeedka asiga Maraykan ugu weyn waxay tahay cid walba inuu isugu maamulo, cidda wax laga iibinana asiga uu go'aanka gaara. Mugta wixii horta way soco waayeen. Keligii taliyaashii horoo taqiineen oo dantooda fiirsan jiray Iiraanna way kala duwantao. Meeshaan jaranjar waa dadkan. Maraykan hadda waa jabay. Shalaa u dambayso diyaarad weyn kuwa ciidamada iyo hubka lagu qaadaa heedaa laga gubay mugta. Ninkii diyaaraddaa sameeyo Ruushahay marka xalay mid tii la egoo shidaalka diyaaradaha Maraykanka cirka ku sii jirta oo weyn, oo waagii hore mogta Suufiyeedka iyo Maraykanku waagii jalanjiga ku jiraan dagaalkii qaboobay diyaaradihii la sameeyey waa labadaba mogta. Xalayaa marka tii Maraykankoo tii shalay lugubay la ekeedo Iraaq kor socoto aa Teheraan taleefon lagu qabtaa la yiri, kaalay aarsada, xaggaas bay maro haysaa. Ma garat? Maantoo Jimcaana fiidiyooyada baraha bulshada la soo geliyay waxay muujinayaan madaxda iyo jenaraalada iyo wasiirada Iiraan oo magaalada caasimadda inta kusoo dukaday khudba jimcaadka faras magaalaha socdo. Hadday dhintaanna sheegay inay dadka iyo dalka u dhimanayaan, ayna ka baqayn diyaarad gantaal ku dhufato. Laakiin waxa la isweydiiyey, Donald Trump uu weynaaday, xulufadii kasoo horjeeday hal qof oo bannaan joogo, xataa Israa'iil ku daro, qof socdo waa la waayay dhulka hoostiisa. Al-Shabaab geed korafuul god dheer qodato. Waagii aan Hiiraan kula dagaalamayna kooxda argagixisada, godadaan ka soo saari jirnay wiilal AK-47 iyo BK muto macawisleeha godad ka soo jiidi jiray. Israa'iil iyo Maraykan hadda waxay noqdeen marka argagixisadii Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo godadka ku hoos dhuumanay. Iiraanna waxay noqdeen wiilashii macawisley doon miina xataa iska baarayn oo geedaha ka boodayay. Waad arkayseen wariyaasha Aljazeera iyo CNN ka socdo markii la yiri goobaha dagaalka waa inaad booqataan, Iiraan waa tageen. Sida ay tabiyeenna waxay sheegeen wixii lagu sheekay jiray markay reer galbeedka joogaan oo qumaniin la yiraahdo waddankan haysto bannaanka looma bixi kara ahayd, waa beenay dhaheen saaxiibyaal, waa dadku bannaanada bay joogaan. Israa'iil markaan tagnayna waxay dhaheen meelan kafay ka gadanaan waynaba, hal qof ma joogo, waa iska haawine meeshaan. Marka dowladaan u dhisaynaa 3 maalin Ayatullah marka qoorta la gooyay, waddanku Liibiya iyo Soomaaliya iyo Iraaq iyo iska noqona. Waxaan Soomaaliya iyo Liibiya iyo Iraaq iyo waxay ahayd niman iska joogo oo dantooda ku jooga, laakiin nimankan kale niman ayagu dhimashada u horeeya waa. Hadda Al-Shabaab oo kale Soomaaliya qabsanayna ay dhahaan, haddana ilaa 2009 Cali Dheera noor taagan hal maalin furunta tag ma dhinta, laakiin qumanihi qofka horta dhintou noqdo kii bedeli lahaa waaba sii joogaba ilaa afartameeya u diyaarsan mid wiilkiisu ku jiro. Hadda shaqadu waa socotaa. Dagaalka Iiraanna weli lama gaarin. Waxa dagaalama unugii yaraa oo ciidamada ilaalada kacaanka bes waay. Militarigii Iiraan oo malaayiinta ay weli dagaalka sooma gelin. Kasta ilaalada kacaanka waa gorgorta Soomaaliya oo kale, unug si gaar u tababaran oo loogu talagalay Jamhuuriyadda Islaamiga inay ilaaliyaan walax yar waa kuwii oo Saadaam Xuseen oo ilaalada Jamhuuriga la dhihi jiro kale. Waa militarigii guudoo waddanku dagaalkaba kuma jiraan. Hadda wax tuuraayo oo meel walba hanjabaayo waa intii yaraado qaaska ahayd oo ilaalada kacaanka ahayd. Yaa isgaaray marka hadda? Marka imaamka guud ee muslimiinta ugu tunka weyn Erdogan sida uu sheegay, dadka looma baahna la yiri in sunna iyo shaaciya loo kala qaado. Gaal kii madoobay, kii caddaay, kii nasaaray, kii yuhuuda waa wada socdaan. War dadkaan ayaguna ha wada socdaan. Carabtii sidii sacarmaana gaaladu u maali jireenna hadda ayagaa la gubaba khasaareen. Hawadii marinkii layska gudbi jiray laga xir, baddii layska gudbi jiray laga xir, hoteeladoodii la burburi, sarihii dheerdheeraay dhulka lala sin. Marka niman meel meeshaana iskaga jiro oo Iiraaniyiin la yidhaahdo oo buuro dhex degan oo adduunka loo sheegay in lasoo qabanayo aa niman yahow saas wax yeelay. Marka Maraykan waa jabay, macsalaamo. Mana rabo inuu hadda sheego yidhaa Iiraana iga adkaatay adduunka, inuu isagu adagii sheegi jira, laakiin waa iska muuqata hadda Urduqaanay wacaan, Cumaanay wacaan, ilaa Cabdicasiis Alsiisiyey wacaan, Ismaaciil Cumar Geele xataa waa wacaan. Hal mara Iiraan heshiino. Iiraanna waxay baleeyihiin militarigayni iyo hubkayna dagaalkaba weli sooma gelinba. Kasta yiraahdo Cali Qumani oo ilaalada kacaankeeda odaygii dhintay inta ilaali jirtaa dagaalka ku jirto walax dhalla oon loo baahnaynba laysma gaarin. Kaaga darana nin $1000 wuxuu ku sameeyo feega isticmaalayo iyo nin wax 100 milyan jooga isticmaalayo halkii bambo. Meeshaan heer waxaa la gaaray riinji inta Maraykan dhulka loo mariyey oo 180 milyan gantaalo jooga ku duqay. Heerkaasaa la marohaa riinji suuqa Caasimadda Iiraan markii laga soo gaday rinji oo dhulka lagu sawiray oo la duqay, Maraykan wallahi waa jabay. Kuwa xuma Somaliland oo Yuhuudda taageersana meelaha ka qaylina ya Maraykan hadda gabdho xataa uu ku ceel furay 180, 170 gabdhood oo arday ah. Wax kale waa waay. Maraykan markuu jabo waa lagu yaqaanaa, mogtahay, dagaal macaseedka. Meeshan waa la dhimanayaa, maar baa socota. Hadda baraha bulshada caalamka TikTok buu ugu badnaaday. Markaad qaymaysane, dadku Iiraanay taageersan yihiin. Filimaanta laga sameynaa rinjigii waxa waaye Donald Trump Puntland la dhacaayo, Donald Trump baadiyo socdo, Ilhaan Cumar raadinayo. Waxa waaye Maraykan waa jabay. Marka shacbiyad dagaalkii shacbiyadiisiina waxay aaday Iiraan, ila bilaadanka adduunka ku noolo ninka qaldama u jeedaa. Marka Israa'iilna hadda oon qasaa laga dhigay, hadda waxa laysma dheero haddii laydinku sheekay. Marka 3 maalin Khumeni kadib madaxweynehan samaynayna, shidaalkan annaga ka gadayno nimanka la yidhaahdo China. Waxaas wax soco waaye waayeen, beentii warbaahinta laga sheegi jiray waayeen. Waddankii ma dumin, Khumanii la bedel, Khumanii kala yimid, Ayatullaahi kale aan dhehe. Shaqadu waa socotaa, ma loo joojinayo. Waa nimanka keliya oo wasiir gaashaandhig 2 maalin oo isku xigta laga dilay. Midaa maanta la dilay, berri mid kalaa la magacaabo, waa la dilay. Shaqadu waa socotaa. Taliyaha ilaalada kacaankaa la dilay, mid kalaa la magacaabay. Kii sirdoonkaa la dilay, mid kalaa la magacaabay. Kii militarigaa la dilay, mid kalaa la magacaabay. Kii nuclearkaa la dilay, mid kala. Waa iska socotaa. Dalka iyo dadka waxa la yidhaha ka fikiro ahay nimankaan mugi inta xukunka joogtaa god hoostiis ha galaano, waxna yayna ka harin. Saadaam kadib Iraaq waxba nagama gelin, meeshaan ma taalo. Iiraan waxa la yidhaha meeshaan yaalla shakhsi ma taalo. Wuu dhimana, waa lasii duugaa, mid kalaa jooga. Shaqadu waa socotaa, daroontii bururuf dhehaysa waa socotaa, gantaalki waa socdaa. Marka waxay kusoo dhammaan doontaa oon heshiis. Waagii hadda markaan fiirino 1973 dagaalkii Masar iyo Israa'iilba, 21 maalina dhulka lala sameey Israa'iil, heshiisna teenda lagu saxiixay. Israa'iil Masar inaan la heshiinin waa angolnay dhan, ilaa hadda lagu wada joogaa. Marka nimankan marka hore dadka way tijaabiyaan, markay arkaan derbigan in la mari karina nabadday raadiyaan, waa la heshiiyey dhahaan. Waad ogeedaan hadda Bakistan iyo Hindi oo kale ugu dambeeyey. Bakistan waa lasoo afjari rabay, nuclearka xataa in la tagaa la rabay. Markii laga adkaadayna hala heshiiyaa la yidhi. Donald Trump taleefon soo diray, hala heshiiyo, waa heshiis. Gaal marka colaadda asaa kaaga horeeyo, heshiiskana asaa kaaga horeeyo. Laakiin maalinta aad dib u gurasho u samaysood samayso, wallaahi ma la joojinaya dagaalka. Baqdaadaa la tagay, waa ogeedeen, 2003 dhinacyadaa laga soo galay, Ingiriiskii Maraykanka oo wada socda. Midda kale hadda Maraykan ummaddaa fahantay, eeyo badan oo ka daba qayliyo lahaa jiray. Australia number one ka ahayd, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, wixii maaragteen hadda Yurubta yaryar oo sharanshuurta hal xaba hadda dagaalka Maraykanka kuna jiro. Laakiin waagi hore Sadaam marka lasoo qabanayo way wada socdeen meel walba, ilaa Libiya way wada socdeen. Hadda Maraykan marka taleefonkaa laga wada dansaday. Laakiin waxaan u malaynaa Iiraan naftirkeedu deg degaa ku jiro. Urduqaano xataa dhahay hal muslimaa jiro ay laba mar weerareen oo dhex laga qabtay gantaalkooda. Laakiin Urduqaan toogan waa dhaarto, wuxuu yidhi mar saddexaad ma yeelayno. Marka Iiraan naftirkeedu horta furmo badan inay isku furtamaan, Carabta shaatiyada weyn ha qabtaan, laakiin inay Turki ku daraan naftirkooda xoogaa waa kabadbadis. Kabadbadiskuna ma fiicno. Xoogaa kabadbadiska badan iyo guusha maalmaha hore waa lagu jabaa. Sida saxda dagaalada intaan ka naqaano, guusha maalmaha koobaad hadday ku saacido, heshiiska hore laga qaataa ama xabadda meesha lagu joojiyaa. Laakiin Turki iyo Azerbaijan yaan aadaa markaad tiraahdo, naftarkaadu waa ka badbadinaya. Marka NATO awalba la dhahay oo qiil ka dhiganaysay Iiraan dagaalka waa lagu bilaabaa haddii Turki la weeraro, Turki NATO ka mid yahay. Marka waxaa laleeyahay waa idiin sheegna shalay, Iiraan adduunka aqabad ku tahay, saldhigyada NATO Maraykan oo Turkiya weeraraysaa. Marka Iiraan naftarkooda xoogaa bareega ma aragti ha yarayaan. Laakiin Turki laba mar ay gantaal qabteen, mar saddexaad waxay dhaheen Iiraan waa weeraraynaa, Bayraktar aa ka buskicinayso, mana loo dul qaadanayo. Marka Turkigu maahan, mogtahay, nimankii Sacuudina maahan, Imaaraadna maaha, kuwii Cumaan oo laiska duqaynayna maaha, iyo Kuwait ma ahan. Turki waa nin weyn oo lambaroo sida Iiraan meeshaas fadhiyo, isku doonna ay saaran yihiin. Oo hadda Iiraan haddii laga soo faraxasho, ninka ku xigaa waa Turki, waa la wada ogyahay. Marka Iiraanta naftirkoodu saas marka waxay ogyihiin, waxaa la rabay inay xoogaa ay waxyeeriyaan, ay dhahaan Turkiyow aan kala wareegsanno, wixii xoogan waa nala wadaagi kartaa, kuma soo socon, adiguna ha noo imaan, NATOna ha noo soo raacin Maraykan. Urduqaan markaas meel dhexuu ka baxo uu heli lahay mugta. Nimankaan niman muslimo walaalahayana waay, marka wax dhibaato ay nagu hayaan ma jirto. Marka dagaal kuma jirno dhihi lahaa, laakiin asigaa la weeraro haya, asigii aa la weeraro haya. Marka calaayi kulli xaal, guuliyo gobonimaan leynaha, galdaraale ma guulaystaa la yidhi.
Gantaal kasta la isticmaal, xoog kasta lagu faan, dhaqaalo kasta la bixi. Donald Trump taleefanka habeen kasta waa diraa sidii Iiraan loola hadalsii lahayo. Yaa xalku asaas ka imaana haddii anugu muugi nuclear lagu dhufana nimankan sidii Jabaan, laakiin si kale. Yaa walaalihiin Iiraan u duceeya. Iiraan waa dad muslina meeshaas degan, shanta salaad dukado, sakada bixiyo, soomo, xajka ay isku aragtaan. Wiishka dumi jiray ay ugu badnaan tirada ku dhimatay inta ugu badan. Firqooyinkan kaloo laydin sheeg sheegayo, inta xunoo annaga nagu jirtoo kalaa ayagana ku jirto, laakiin inta fiicana badan. Qoomiye badan waa waddanku, qaara gaale ah, qaaraa niman iska oo qaab darno sheeco ah, qaaraa muslim fiican ah. War xamaro xamarahay joogaan, Cali Wajiis iyo Somobo ilma adeera layskuma keeni kara, hal meelna laguma afursii karo. Ninba wuxuu aaminsan yahay. Marka firqooyinku meel walbay joogaan, waa aragteen Suufi iyo Salafi iyo Soomaaliya way ka jiraan. Marka Iiraan intaasoo kalea taala, laakiin Iiraan dad muslim oo xijaama waay, saad aragteen. Inta xunoo annaga nagu jirtaa ayagana ku jirto. Yaan lagu dheeraanoon marka dadka la wada jamcinoon dhinaca laga wada marine, waxaa la kala reebo. Xumaantu Soomaaliyaba way taallaa. Nin isqarxina ma arkin oo qarax la ordaayo 700 oo qof hal mar sooba ku dilaayo, kaasoo kale Iiraan waa joogaa. Mid maskiin oo masaajidka kutubaha ka dhigo Soomaaliya jooga ma aragteen, kaasoo kalena Iiraan waa joogaa. Marka waddan kastaa in xun iyo in fiicanba waa leeyahay. Marka nimankaas Iiraan inay guulaystaanay dantu ku jirtaa, hadday guul daraystaan.